Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya oo meydkiisa laga helay guri ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho, iyadoo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan sargaalkan oo qaarkood ay sheegayaan in si arxandarro ah loo dilay, halka kuwo kalena ay sheegayaan in isagu isdaldalay. War lagu kalsoonaan karo uu helay Kalsan TV ayaa waxa ay xaqiijinayaan in xalay toole gurigiisa lagu dilay gaashaanla sare Cabdiqaadir Xuseen Cigaal oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada militariga dowladdii kacaanka, waxaana sargaalkan meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala xaafadda KBB, degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Marxuumka ayaa wararka qaar ee laga helayo waxa ay sheegayaan in isagu isdaldalay, iyadoona la tilmaamayo in ay jireen muddooyinkii ugu dambeeyey in dowladdu ay ka qaaday guri uu isagu lahaa, islamarkaana dad kale ay ka qaateen. Buuq fara badan oo uu ka qaaday arrinkaasina ay sababtay inuu isagu isdaldalo. Sidoo kale wararku waxa ay intaasi ku darayaan in marxuumkan intii uusan geeriyoon ka hor cadaadis fara badan la saaray markii lagu amray inuu ka guuro guri ku yaala xaafaddaasi KBB oo uu ku noolaa muddo ku dhow 50 sano, waxaana gurigiisa la sheegay in dowladda militariga ee kacaanka ay isaga siisay sanaddu markay ahayd 1991-dii. Hase ahaatee wararka soo baxay ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay gurigaasi ku wareejisay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin wararkaasi. Hase ahaatee warar kale ayaa iyaguna sheegaya in si arxandarro ah sargaalkan loogu dilay gurigiisa. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay dhacdadan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sargaalkan sare ee lagu magacaabayay Cabdiqaadir ee meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala xaafadda KBB, waxaana afhayeenku uu sheegay in sargaalkan si ku talagal ah loo dilay, islamarkaana gacan ka xaq darnayd isaga ay ku dishay gurigiisa. Waxa uu tilmaamay in ilaa iyo shan qof oo eedeysanayaal ah ay ciidamada booliisku hayaan, islamarkaana baaritaan ay ku samayn doonaan cidda rasmiga ay ka dambeysay dilka sargaalkan. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in ay ku raad joogaan eedeysanayaal kale oo ay tuhunsan yihiin inay ka dambeeyeen dilkan loo geystay sargaalka. Dhacdadan ayaa waxay tahay mid si aada hadalhayn uga dhalisay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona si aada loo hadalhayo dilka loo geystay sargaalkan oo ahaa nin da'a.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.